Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta halkan waxaan rabaa in laba qodob kaga hadlo, labada qodob oo ah mid dan guuda iyo mid dan gaara. Inta u badan danta guud baa soo horreysiin jiray oon ka hadli jiray. Maanta laakiinse danta gaar aan yar horreysiisanayaa, maadaama aan in badan dan guud ka hadlayay. Danta gaar aan ka hadlaya waxay tahay waddan aniga ii khaasa. In badan halkan waxaan ka eedeyn jiray Maayir Mooge oo laba ku eedeyn jiray, waxay midna dan guud ay tahay, midna dan gaara. Mid danta guuda deegaankaygu aan degaa ay tabanayaan ay ahayd, midna dan gaara oon anigu tabanaya ay ahayd, oo ahayd dantaasoo ahayd in aan anigu ahaa nin dhalinyaro ah oo degmada 26-ka Juun waqtigii Maayir Mooge uu dalkan qabsaday inuu ku ololeeyey dhalinyarta xaafad kastee dadaasha ee isi soo saartay waxqabad la timaada inuu abaalna marin doono, shaqana siin doono. Taas ay dhiirigelisay, dhiirigelin baan ka helay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan fikra la imaado anigoo deegaankaygana uga faa'iideynaya, qofnimadayda iyo shakhsinimadeydana ku soo saaraya. Markii uu bilaabay maayarku iyo maayar ku-xigeenka caasimaddu iyo xogayaha dowladda hoose inay xashiishka caasimadda ka guraan, anigu fikro badan baan degmadeeda Juun aan la soo gaadhay, keligeyna aan sameeyey, ilaahayna igu garab galay. Kolley waad la socotaan, waxba idigu celin maayo. Taa markii aan waxqabadadaa sameeyey ayaa waxaa dhacay in maayar ku-xigeenka iyo xogayaha aan waqti waqtiyada la kulmay ay igu yidhahdeen waad dadaalaysaa. Markii wixna laygu soo celin waayey, dee dowladdii hoosena yimi weydaan, waqti aan jaanis ku helay aan adigu nimankaa tabasho hor dhigtay. Maayir ku-xigeenku oo ahaa nin annaga wax badan oo maanta aan halkan ka fashili doono ay naga dhexeeyaan, inuu gacanta iga qabtay uu igu yiri degmada 26-ka Juun joog, degmada Tambareeri kula shaqee, hawshaadana nagaa dhamaynayna. 3 sano iyo badh bay marayaan golaha deegaanku. Saddexdaas sano iyo badhba horena in badan aan tiifiyada uga sheegay inaan tembareeriga aan joogay iska daa xataa in dee shaqaale rasmiya, weliba anigoo shakhsi dadaalay oo anigoo inan yar oo bilaa camala waxqabadadii aan qabtay ay duuban yihiin maayir ku-xigeenku, heer aan gaadhsiiyey maayir ku-xigeenka waddadii aanu samaysan inaan ku karaameeyo iyo xildhibaanada beeshayda kasoo jeeda iyo xildhibaanada golaha deegaanka intooda u badan waddo aanu samaynay iyagoon dowladda hoose waddaba samayn, inaan anigu ku karaameeyey inay kasoo qayb galaan, noo furaan. Tayadeeda markay arkay, xabaalaanu xashiishka gurna waan dhaafnay, guryo aanu dhir u qaybino waan dhaafnay, wadooyin 5 kilomitir oo buuxbuuxino waan dhaafnay. Heerkaasaanu ka gaadhna wadda dhisano. Dowladda hoose maalintaa wadda may dhisan. Maalintaasuu maayir ku-xigeenku talaysiigu yiri halkan kaalayo temporary ahaw. 3 sano iyo badh ayaan temporary degmada ku joogay. $1 oo xataa gunna ah maan qaadan weligii. $1 oo gunna ah weligii maan qaadan. Dadaalkayga waa kasii labilaabayo. Qof dhalinyara oo dadaalaya oo bilaataankiiya oo weliba inta meel lagu soo xidhay aad dareemi karaysaan culayska magaalada ka jira, aduu dulqaadkaasoo dhan baa soo yeeshay. Waxaan haddaba eed mar walba eedan jiray, 5 jeer baan idiin sheego, 5 guddoomiye oo soo maray degmada 26-ka Juun, degmo kasta waxay ii qori jirtay warqad ah, warqadaasoo ah fadlan noo shaqaalaysii inaan kaa dhalinyarada xubintaas waa xubin firfircoone. Warqadaas igumay soo noqon jirin. Mar kastoon warqaddaa dabagalo waxaa la odhan jiray Maayir Moogaa jeexjeexay. Halkan eed waxaan kula joogi jiray inuu Maayir Mooga warqadaasi iga jeexjeexi jiray. Maayir Mooga ma arag intaasoo dhan, ma hor istaagin, ma garanayo wax iga hor taagnaa. Anigoo taydii tabanayay baa waxaa timid tabashada deegaamadaydu ay tabanayaan dantoodii guud. Anigoo oo cadhadiina Mooga qaba ayaan tiina dabka anigu soo saaray. Ninka keliya TV uga jawaabayna Mooge, mar walbana eryanaya dayna Mooge social media, Facebook iyo TikTok kama taliyo, Hargeysuu ka taliyaa. Nin beeshayda ama deegaankan dego intuu TV soo fadhiistayna Mooge eryadana dee anigaa leeyahay. Ina Mooge waxaan ku eedeynay waxaa idin waraaqayga jeexjeex. Waxaa dhacay dantii guud markaan soo noqday ina Mooge waqtigan dhaweyda dagaal hawshani socotay, ina Mooge inuuna soo hor fadhiisto una la xisaabtamo. Markaanu hawshaasi weynay maalin dhaweydaan ina Mooge waan la kulmay. La kulanka aan la kulmay waxa maanta ay soo fadhiisiyaan kala kulmay maayirka. Laba qodob waa kala hadlay. Danta guudan kala hadlay goonaan u dhigaya dantayda gaara maadaama aan wato. Waxaan ku yidhi maayir, markaan dantii guud ka wada hadalnay laba qodob oo muhiima, danta gaaraan kala hadlay. Maxaad 4 sanood temporary meesha u joogaad warqadayda u jeexjeexaysa? Ninkaa weyn wuu ii kacay, kitaabna wuxuu baalaha ii saaray warqadan leeyahay iyo inaan temporary ku joogo inaanu arag. Wuxuu maayirku ii sheegay igagana garbaxay, maalin baa jirtay aanu kulannay xabaalaha Baqiic barnaamij anigoo aakhira gariina laydhaa oon xabaalaha xayish kaga guro. Maayirku intaan dhowr jeer waraaqa u geynay aanu ku nidhi nagala soo guro, ayaa maalin barnaamijku intuu xashiishkii joojiyey dooxa iyo magaalada laga gurayay ayuu maayirku xabaalaha noogu yimid. Maalintaa Cabdikariin Cali Caydiid aad salaamayo ayuu maayirku isu kaaya reebay. Waa wandhaygaas aan is aragnay, dib ugumaan noqon, waayo cid kalea noo dhexaysay, gaab kaleaan kala dhex saarnaa aniga iyo maayirka. Ciddaasi mar walbana waxay odhan jirtay warqadaadii waxaa jeexjeexay maayirka. Waqtigii ugu dambeysay imika warqadaydii shanaad saan idiin sheegay, waxaan halkaa ku xusayaa xogayaha dowladda hoose Siciid oo salaamayo, nin goba ah, iyo maayir ku-xigeenka warqadayda tii ugu dambeysay inay ii saxeexeen isagoo maayirku maqan, laakiinse la iigu soo warceliyey inuu warqadiina qaatay jeexjeexayna. Maayirku markuu ii dhaartay dabagal baa sameeyey. Intaanan dabagalka sheegin ciddii waxaana daba bartan aniga ii geysay maayir ku-xigeenkii ahayd. Maayir ku-xigeenku waa cidda ii sheegtay in warqadaydii ay isku dileen maayir Mooge.
Sidaasaan anigu horta xumaanta aan u qaaday ee aan danta guud danta gaara u daba dhigi jiray. Mar walba dee muwaadin baanu xaq baan u leeyahay waddankan ma shaqaysta anigu. Mar walbana waxaan kabiyaga wax ku qabanayay waa dee dowladdaada iyo dalkaaga ama shaqaa ku siiya ama kugu abaalmariyaan. Marka ta Ilaahay aan dee u dhiganaya laga tago. Waaye waxa dhacay haddaba markii maayirku ii dhaartay waan yaabay. Dabagal baan sameeyey. Dabagalkii aan sameeyey waxaan ku ogaaday walaalkaygii maayir ku-xigeenka aniga igu odhan jiray warqadaada waxaa jeexjeexay maayir Mooge ayaa waxaan ogaaday inama yaryar uu shalay bartay oo aan u garanayo hebel iyo hebel inuu maayirku ku-xigeenku shaqaalaysiistay, amarkiisana ku qoran tahay, degmooyinkana ku kala qortay. La yaab bay igu noqotay. Aniga walaalkay markasta wuxuu odhan jiray warqadaadii waa la jeexjeexay, kuwanna uu shaqaalaysiistay. Taasi waxaa ii caddaysay eraygii aniga Mooge maalinta dhaweydaan la kulmay uu igu yidhi walaal warqad aad leedahayna maan arag mana jeexjeexin oo igu wallaahi igu bilaahiya. Dee maayir Khadara waxaan ku leeyahay waraaqdayda hadduu Mooga jeexjeexay kuwan kale waraaqahooda saa kusoo dhaafisay. Okay, taa mid baan ka odhanaya. Annagii Khadar haddaba mid baa naga dhexaysay ka horreysay, weligay umaan faanin intaan meel usoo fadhiistay Khadar inaan u dhinta mooyaane. Maanta Khadar xaggan waxbaan ka odhanaya laba qodoba maayir ku xigeen. Qodob koowaad wuxuu yihi Khadarow mid baa inaga inoo horreysay adoon xildhibaan ahayn baa aniga meel laygu kaa keenay maalintii doorashadu ay jirtay, kugumana faanayo, laakiinse maanta maalintaan libintayda ka hadli lahaa bay taagantaho. Dee Khadar waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii maxay ayay ahayd maamaadiina waa iga lunteen, waad iyastay saan arkayo. Khadarow ta aniga adiga inoo khaaskaan sheegaya adigoon xildhibaan ahayn baad aniga meel igu timid nina ii kaa keenay aad garanaysaa. Maalintaad xildhibaanka ahayd reerkiina kumay wadan, anigu adiga kumaan aqoon, ninkii ii kaa keenaanu saaxiib ahayn. Wixii aan ku soo tarayna adiga iyo aniga iyo Ilaahay iyo ummaddiisa intii ogeydba waa og tahay. Anigu adiga waan kuu xildhibaan laayahay, xildhibaan baa aniga ii sharaxnaa, anigu qabiilka ma aqaano ee reer Hargeysaan aqaanaa. Khadarow garabkaagaa soo istaagay, wixii aan ku tarayna waan ku taray, ku odhan maayo adiga Ilaahay baa ogtihi. Taa intaan ka soo daba tegey kumaan odhan Khadarow waan ku soo doorto waan kuu xildhibaan laayo, waa deecaankayga iyo dhididkaygaad bartan ku fadhidaa kumaan odhan igu shaqo geeye. Intaan dadaalaan degmadayda xooggayga iyo dhididkaygaba gashaday walaal. Waxaan kugu uri Khadarow maanta anigu shaqaalaysi kuma lihi, waan kugu soo dagaalamay kuma lihi, oo taa igu shaqeygay kuma lihi. Inaadan nin xiniyihiisa bartan ku yimid baan dalkiisa wax gashaday, tambareerna waan ku joogaa. Dee qayrkaygaa guddoomiyaashaan rabaa inaan wax la qabtee maanta midun iyo abaaldhigo taa anu aan dalkayga gashaday. Dee adiguna inta Ilaahay maanta ku siiyad maayir ku-xigeen ku tahay awooddeeda dee meel igu gee. Saddexdaas sano iyo barkaaba waa in jaamacad lagu dhammayn karo, waa in haddaan xitaa miis liindhanaan haddaan meel dhigto maanta aan wax ka qabsan karayay. Ixtiraam fog baan kuu hayay walaal, weligay eray kumaan odhan, weligay meel kumaan soo fadhiisan. Maan se filanayn afartaa sanaba inaad aniga imaaweelinaysay inama yaryaroo haddaba ladnaanta ku baratay oon hebel iyo hebel u aqaano, adna aad garanaysa, adna aan ogahay, Ilaahayna ogiyey. Shalay aniga maalintaadii timid Khadar waad lugeynaysay oo gidaarada anigoo joogaa baad markaan ololaha kuu waday igu iman jirtad kalsooni igu haysay. Maanta haddaad gaadhi cad iyo ciidan heshay, xataa markaad ila hadlaysa Khadar waan aad baan uga yaraa dabqada, waxaan isla walaalkaa miyuu iloobay shalay xaggaa soo wada martay, laakiinse waa xilka alxamdulilah kugulamana yaabin waana kugu ixtiraamaya Khadarow. Maanta se sababta igu kaliftay wixii aan intaasoo dhan kaa qarsanayay neefna maan ahayn, taanu nin soo shaqo tago shaqo kaa doonaya inaan ku shaxaadaa ka jeclaatay oo dee ilma qof maalin walba temporary meel ku jooga oon arkayo oo aan $1 qaadanayn. Khadar dee malaa inaan maalin walba kuusoo shaxaa tagaa doonaysay. Okay, haddaba anu nin shaxaad Khadarow ku nool maan ahayn, nin laakiinse u dul qaadanayay baan ahaa. Malaha walaalkaa meel ku mariyuu waayey. Dee mar haddii aad ku ciirciirayso ood meelaha baarbaaranaysa iska samir, Ilaahay wax ku siiye. Se markaan arkay inaad qayrkay aad ladnaanta ku baratay adigoo ciidan kula socdaan gaadhina wataa aad Khadar iga qadarisad anigana maaweele ii waday maalin walba leedina moogaa warqadaada jeexjeexay iyagana hoos ka sii intaad samaysay aad mindegmo ku qoratay ood qaar juunan ku rafanayaad qaar amniga aad iigu keentay oon shirka amniga ku dhex arkayey, qaar baan koodbuur ku arkayey. Khadar kuma waan gobonimo dagaalamaa, ma gunnimo dagaalamo. Halkan wax gunnimaa kaa odhan maayo, haddii se laga tegi waayo laga maaro waayo waa buuxaa Khadarow. Waan aqaanaa anigu ninka raga tolnimadu waxay tihina waan aqaanaa. Haddaba horta qodobkaa dantayda gaara maanta waxaan ka raali gelinayaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo aniga oo aan arag ninkan dee dad ugu dhowaa waxaa la yidhi raqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Maayir waan ku raali gelinayaa, in badan waxaan kugu eedeeyay inaad shaqadayda aad u hortaagantay, laakiinse dee tanunbaa ka qornayd inaan maanta kula kulmo. Anigu cadaali baano taan adiga kugu haystay in adeerkay hoosta gashan maayo, nin codkiisa goostana waan hor nin calaacalo cataawana ma ihi. Halkana inaan Khadar u calaacalo umaan soo fadhiisane, waxaan u soo fadhiistay Khadarna runta inaan u sheego, maayir Cabdikariin Axmed Moogoon ku gafayna aan raaligelin ka siiyo haddaad iga aqbalayso. Taa markaan ka taga Khadarow, 3,000 oo cod baad ku fadhidaa maayir ku-xigeenka. Oon anigu kala badh codkeeda saan ku keenay in aadna aad ogeyd anaan ogaa. Xilkan yar baa kaaga hadhay. Sanad iyo something baa kaaga hadhay. Hargeysa caan baan ka ahoo Ilaahay baa magacayga dhigay oo adigaba saddexdaada kuneed maanta maayirka ku tay kala badh baan lahaa, walow xitaa qaar reerkayga ku jiraan. 10,000 oo cod inaan ku iman kara halkanna waan aaminsanay. Barta aad fadhiday iyo barta ka sarreeyaba inaan imanayo markay kuu dhammaatana Ilaahayna waa ka baryayaa. Maalintaasaynu iswaraysan doonaa. Maanta waxaan daba socda dadka u haystaa inaan anigu ina Mooge kulankaan la kulmay lacag iyo shaqo iyo wax kaga doonayo. Tani waa warqadii codsigaygan 4ta sano sitay. Khadarow ina Moogaa jeexaad odhan jirtay maanta, laakiinse anigaa jeexjeexaya. Waayo dalde kii aad u dhimanaysay uu noocan kugu yahay, horta shaqadiisa waxbaba iima tarto. Kuna siina kulana sii gunnimo hadli maaye, waan gobonimo hadlaya. Waxaan u soo noqonayaa dantii guud haddaba deegaankayga Subeer Awal ama deegaanka Gacma Dheere, Koodbuur, Juun iyo Gacan Libaax. Qaar baa odhan doona maanta wax kale hadal kale keeni doona. Shalay toole markaan idinka idiin dagaalamayeen idiin hadliiba garabkaygaa taagnaydan. Maantana garabkayga inaad ku istaagtaan runtaan u baahanahay. Raqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Waxaa la yidhi walaalkaa laba jeer u hiili, markuu qaldan yahay qabo, markuu laga qaldan yahay u hiili, marka uu qaldan yahay walaalkaana qabo. Kaasaana ku taaganay anugu run sheeg baanay. Haddaanan anigu sida ragga loogu raxleeyo aan baran lahaana maanta limited baan ahaan lahaa, laakiinse Ilaahay warcad ayuu aniga iigu dilayaa. Walaa ku ii abtiyaanan un turaynin maantay garta taagantay garta laabta ka saaraa, walaa mid ii ilmaadeerkaya baanan maalintii gartu taagantay aanan u joojinaynin, walaa nin la deegaanan dhalin. Deegaankan maanta aniga cid afkeeda ku hadli karta aniga aaminsanow. Dee muwaadinka waxaa lagu gartaa waa inuu dantiisa guud ama waa inuu danta degmadiisa ka soo baxaa. Dhalinyarta iyo asxaabta social media aan ku leeyahay iyo hooyooyinka degmooyinkayga dega maanta talaan siinaya. Waxaa laynagu quuqinayay ina Mooge, ina Mooge, ina Mooge inooma imanayo. Anigu maadaama maalinba TV-gaan taagan ina Moogaan dee aan dowladoodayo, maalin dhaweyd baan go'aan qaatay. Ninkan ina Mooge maad warkiisaba soo koobtid, xiiqdaan idin keenaa. Niman gudoomiyaalaan dar lahaa walaal waxaan ku war ninkaa waxaan doonayaa laba qodob. Tii cayda anigu inaad reerkayga kulamaan socon. Ninkaan limadeerka ahayn ee iska xaaladaysnaa nin anigu kulamaan socon. Anigu ina Mooge dan baan ku haystay. Taana waa ka raali gelinayaa. Talabaadna waa saddex tukanla waa rabaa inaan weydiiyo. Aar sababtu noo soo horfariisan lahaa noola xisaabtami lahay. Mid kaloo aniga ii gaarna waa rabaa inaan weydiiyo sababta warqadayda u jeexjeexay. Nimankaasi dar lahay way kaxeen meesha ii geeyeen. Meeshaa markaan tegey waxaan kula kulmay waa ragow. Anigu waxa ma qariyo. Adduunkana ma qaato. Niman innaga inaga mido makarafoon la qaato idhaahda cashuurta ha bixininaye. Oo meesha dhuumasho madaxa kula sii gelaya. Nimankaa markaan arkay waan qosla. Goonaan uga fadhiista. Anigu maayarkii su'aal baan markaa weydiiyey. Nimankaasi markay arkeen sheekadii ay u socdeen anigu kuma dambaabayo. Dad meeshaan ku kulannay bay ahaayeen. Adduun bay qaateenna ma odhanayo oo anigu ma arkaynin. Waqti adduun lagu qaatana meeshaasi maanaan joogin. Wixii iga dambeeyey anigu ma sheegin. Ilaahay baa se anigu la hortegayaa. Anigu warcad baan aqaanaa. Haddaan adduun qaatayna halkaa sanad hore waan qaatay. Haddii aanan qaadanna kanaan ahay. Mar walbana haddaan adduun qaadanayo maanta halkan bay sameynaya soo gaadhin raajuunow. Idinkaba idiimaan dhintaan. Danka weyn baase anigu lahaa maalintaan tegayey. Oo qof 4 sano meel ku xidhnaa baan ahayoo. 4 sano reer ina biilal ka sugayaan oo haddana in adeer aan $1 gunaa qaadan jirin la naanaabinayay baan ahaa. Mana qarsanayno dee halkaa waan idiiga sheegayay. Dantiina tanna waa ku dagaalamay. Su'aashii waa weydiiyeyna mooga anigu. Sababtaad maayir noogu iman lahayd noola xisaabtami lahayd maxay ahayd baan ku idhi. Aniga tayda gaarkii waan dambeysiyey, ta guud baan ka horreysiyey. Ina mooga wuxuu igu lahaa nima diidan inaan idila xisaabtamo. Laakiinse nolosha barogta iyo process bay kala leedahay. Dee maayirka Ilaahay bayna dilaya xildhibaanaha ka sokeeya. Degmo kasta xildhibaan baa matala. Ama reerkiisa degmadiisa ha joogo ama degmo kale ha ku qornaado, laakiinse xildhibaano kasta degmay matalaan. Guddi nabadgeliyay leedahay. Dee processku saas uu soo mari jiray. War waa qaylnaa social media ka dagaalanaa. Dee inaadeer waddanku ma aha waddan cilaaja, waa waddan practical leh. Waynu qaldanay markaa qaldantiina idin qaban kara igu eega. Sababtaan idiin qabanayna waxaan ogaaday sidii aniga lay maaweelinayay ee aniga kii dad iigu dhawaa uu beenta iigu sheegayay ayaa inagana indhaha laynoo carro laynagaga shubay. Runtuna waa biyo kama dhabcaan. War xildhibaanayna matala. Xildhibaanadayna matalaa 3 bilood baynu qaylinaynaa. Iska daa ina mooga inay soo fadhiisiyaan intay innagayna hor yimaadeen. Ma inagu yidhaahdeen maxaa jira? Maalinkay xafladi jirto xildhibaanadaasi ina mooga waa la kulmaan sidaad arkayseen iyagoo leefleefaya. Habeenkiina niqaam bay inoo soo xidhaan. Degmada Juun baan ka hadlayaa. Juun baan mid odhanaya xildhibaan baa matalaa. Xildhibaankaasi xafiiskiisa 3 sano muddo ah waan eegayaa ma soo shaqo tago. Mid baa Koodbuur matala. TV-gu inoo soo istaago qalbiyadeenu isna ka ganacsanaya. Wuxuu inooga bilaabay waddada Xero Awr.
Miisaaniyaddii 2023-kii ayay ku jirtay. War innaga maxaa inaga galay markuu innaga inoo sheegayo? Ma annagu miidiyaanu u dooranay? Dee golwan u dooranaye, muxuu ugu doodi waayey hadduu ogow degmadii ugu dhaqaalaha badnayd fadhiyo? Markuu xildhibaankaasi u isgaranaya annaga bartaa noo soo fadhiisanayo ee uuna leeyahay 2023-kii bay fadhiyay, annaga mayna moogaan la yidhahdaa. War ma Culey baa ka liidataan? War Culey faal maha ka ahaato. Waa idinka arkay kiliibadu inoo soo duubaya, waddadii ma laga saaray? This is isagu wuxuu doonaa atashigu doonaa ku raadsado, xaq buuse ku taagnaa, deegaankiisina waa matalay. Kuweenani ma hadhuudhbaa, ma kamasaraa, miyaanay ahayn dad nool nool? Waxaana caddayn idiigu filan maalinka xafladdana waa kuwanoo waa soo leefleefayaan, habeenkiina dangaaray ka leeyihin. Warina mooga waa soo fadhiisanayaa meesha. Hadday iyagu keeni kari waayeen, anaa keenaya. Degmadaydana waxaan leeyahay waxayna moogaa kala xisaabtamayseen dee diyaarsada. Musalsalkan lacag baa la qaatay, lacag waar lacag ima jirto. Saw ina mooge qodob kama inaan midaysnayn ahaa ina mooge inuu soo hor fadhiisto in la xisaabtamo. Waar anaa u kaba xidhaniyaw. Sow marka hore baanu kumaan dhimanayno, marka hore baan kamaan dagaalamaynin. Ina mooge anaa saa u hor istaagay, haddana soo jiidayaa, keenayaa ina mooge waa soo hor fadhiisanaya. Wixii ay kula xisaabtami lahayn baa la rabaa. Laakiinse muhiimaddu hadday dan kale aa lahaydeen, asxaabtaydaan wada dagaalka ku wada jirnow oo dan gaara aa fulinayseen, dee aniga iguma matashaan. Haddii ahayd laakiinse qodobka hooyooyinkayga degmooyinka dega, waxaan u sheegayaa ummadayda masaakiinta ah warar kala dhex marsanayo, sow ina mooga fadhigiisa iyo xisaabtiisa maynaan rabin, waa helnaa. Maxaaban lacag ku qaadanay? Waaban idin hor keenaynaabe. Maxaan lacag ku qaataa baan? Lacagta haddaan aqaano waa taajir leh walaalo, ma lugeeyaan, anoo lugeynayaan maalin walba 5 kilomitir oo waddaa idiin buuxbuuxiyaa. Sharaf badan iga mudantii walaalayaal. Hadalkaygana sii badin maayo, sii gudnimo dagaalami maayo, waana ka baxay.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii hore la dhibanaa saan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga la ii hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.